Dhawaada mar kale barnaamijkii Xusuus Reeb oo had iyo jeer aanu kaga hadallo sidii hore baanu idinku sheegnay waxyaabaha inoola muuqato inay mudan yihiin taariikh ahaan in looga sheekeeyo, iyo dadka had iyo jeer ay noogu muuqato inay hayaan taariikh ama wax dhacay oo loo baahan yahay in laysla ogaado, maadaama 60kii sannadood ee ugu dambeeyey wax badani dhaceen, maadaama aanay Soomaalidu wax qoran ee dulkahayn taariikhda iyo wixii dhacayba ay yihiin, maadaama weliba 40kii sane ugu dambeeyey Soomaalida ay ku dhacday wax adduunyada kale kumanaan sano ka dhaca oo muddadaa kooban burbur, baaba, dagaal iyo dhibaatooyin badan ay dhaceen, ayaa waxaa had iyo jeer barnaamijka aanu ku marti qaadnaa dadkaanu u aragno in aqoon gaara ay u leeyihiin. Waxaan idiin hayaa mid ka mid ah raggii udubdhexaadka u ahaa, haddii ay dhibaato tahay iyo hadday dheef tahayba, wixii muddooyinkaasi ka dhacay oo u soo fadhiyey dagaalo badan oo dhulka ka dhacay, Colonel Muuse Biixi Cabdi oo imika siyaasi noqday, laakiin anigu maanta waxaan u wareysanaya oo aan ka wareysanayaa noloshiisii, militarinimadiisii, dagaaladii uu galay iyo waxyaabihii uu ka ogaa wixii arlada Soomaalida ka dhacay. Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku dhashay kaymaha Faraweyne. Markuu dhashay Faraweyne may jirin, waan ogahay. Markii dambe wuxuu ku koray oo ku barbaaray Hargeysa. Iskuulka ayuu halkaa ka galay, Biyo Dhacay ayuu dugsiga hoose iyo ka dhexeba ka dhamaystay, Camuud ayuu dabeedna ka dhamaystay. 1970kiina waxaa loo diray Ruushka oo wuxuu ka mid noqday ciidamadii ama raggii loo tababarayay militariga Soomaaliya. Waxa uu soo tababartay oo la baray dayuuradda bambarka loo yaqaanay wax duqaysa inuu garaaco oo waxna duqeeyo, ama difaac ha noqoto ama waxlayn, labada mid ay doontee. Militariga muddo ayuu ahaa, kabacdina isagoo korneyla ayaa haddana loo diray Maraykanka oo culuuntaasu haddana sii kororsaduu soo maray. Wuxuu soo joogay dagaaladii dhacay. 1985kiina waxa uu ka mid noqday raggii saluugay ama ka soo horjeestay maamulkii dawliga ahaa ee dowladdii militariga ahayd weliba ee waddanka haysatay, oo yidhi waxay mudan tahay tani in lala dagaalamo. Wuxuu dagaal ku soo qaaday oo ka mid ahaa raggii horseedka ka ahaa weerarka gumaadka iyo dhibaatada weyn dhaliyey ee lagu qaaday dhulkii waqooyiga la odhan jiray, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Isaga lafahantiisu wuxuu qoriga usoo qaatay uu ka hor yimi ciidankii uu ka tirsanaa, isagoo tegey Etoobiya, inuu xagga kale ka soo jeesto oo iyaga laftoodii u qaato in lala dagaalamo. Waxaa iyo waxyaala lamida sababihii ku kalifay, wixii dhacay iyo wuxuu goobjoog ka ahaa ayaan weydiin doonaa Muuse. Barnaamijka kusoo dhowow marka hore.
Waan ku dhawa.
Intaadaa hore ee nolosha yaraantaadii iyo ma garanaysaa, maxaad ku dari lahaydeen ka tegey?
Horta waxaan ku daraa koronimada kula weynaad sheegaysa wataan iskaga tegay anugu.
Waate.
Iminka koronimaya oday baan ahay dee.
Waa ogahay, imika waan ognahay.
Intii daba o dhan waxaan ahaa dee xaqudirar mujaahida.
Waa sax.
Koronimadaasi waa tii la isku seegay loo kala tegay iyo militariga aad ku tiiqtiiqsanaysa.
Waa la ogyahay iyadana. Waate.
Dee wax kale ku dari maayo, noloshaydu waa sidaa. Kayntaasaan ku dhashay, Faraweyne xagga hoose ka xigta, Hargeysana waa ku koray, inta badanna miyigaan u badnaa. Dee intaa yaraa noloshaydii intii aan koraayey geeljira ayaan soo maray. Kabacdina dee magaaladaan imid, iskuul iyo boarding baan soo maray, haddana askari baan noqday, haddana jabhad baan noqday.
Askarigaa markaad Ruushka tagtay waxaa lagu soo baray ciidanka dayuuradaha, soo ma ahayn?
Diyaaradda odhan jiray L-28 oo saddex xabo quraanu ka haysanay oo bombara ayaanu ahayn.
Waay.
Diyaaradda saddex qof baa ku duuli jiray.
Waay.
Navigator oo hogaamiyaha oo anugaan soo bartay.
Waay.
Duuliyaha iyo nin hubka rido xagga joogi jiray.
Hubka rido oo bahasha ku rido.
Ha.
Markaa meelihii aad ka shaqaysay masalan intii militariga aad ahayd?
Waxaan shaqada ka bilaabay Xamar.
Waay.
Waxaanu duulaynanu maalintii ka guuray laba diyaaradood Xamar isku dhaceen, ciidankii guuraya baanu ahayn.
75kii.
75kii. Allahu naxariistay Cabdiraxmaan iyo Axmed Rashiid, oo Axmed Rashiid aanu isku koox ahayn oon mar ka wada nimid oonu meel wax kusoo wada baranay ayay ahaayeen.
Waay. Waay.
Markaa 21-kaa horkacaysay, anagoonu ka dambeynay, laakiin waxaan ku jirnay garoonkaa ku jirnay markaas kaceen. Maalintaasanu Baydhabo u guuray. Baydhabo waxaanu joognay ilaa iyo 2 sano meelaha. Kabacdina waxaan ahaa ciidankii lagu furay saldhigga Baledogle Daafeed, qoladii u horreysay la geeyey.
Oo kolley waxaan u malinayaa saldhigyada ugu waaweyn Geeska Afrika haddaanu ahaynba ayuu ka mid ah.
Ha ha.
Waate.
Halkaasaan joogay ilaa iyo 77kii aanu dagaalkii ka galnay. Dagaalkii 77kii baanu galnay.
Waay.
Xaggan Baarre waa duqeeyey iyo Doolo iyo xaggan, kabacdina Berberaan ugu guuray. Berberana waanu ka duulay, dee Jigjiga iyo Herar iyo dhulkaa raggii gowda ku hayay baanu ahayn.
Dagaalka 77 ama 77kii, Soomaali badan waxay rumaysan tahay inuu kow ka ahaa mushkiladan iyo burburkan dhulka Soomaalida ka dhacay iyo dowladdii markaa aynu ka tirsanayn, adna aad militarigeeda ahayd, anna qudhaydu aan shaqaalaha dhinaca kale ka ahaana, meelaha ay eeday bay ka mid tahay.
77kii.
Bal waxaad ka warantaa waxaad ka xasuusato dagaalkaa 77kii sidii loo galay iyo ciidankiina cirku wuxuu ka qayb qaatay. Ma duqaysay adu meelo, ma ka qayb gasho dayuuradaad, ma kacday?
Horta qodobka hore, arrinta Soomaalida burburkeedu kama dhalan 77kii, uu ka horreeyey.
Waay.
Anigu waxaa qabaa wuxuu ka dhashay dowladdii la dhisay 1960kii July.
Waay.
Dowladdii lagu dhawaaqay ayay ciladu ka dhalatay. Laba dowladood isu tagaynu ahayn. Markii la isu tegay heshiis lama saxiixin, waxna lama qaybsan. Dal dhan oo dalkii hor ku soo bira imaan waxba la weydiin.
Waay.
Waad ogtahay markii dowladdii laba dal baynu ahno, midna ka xoroobay Ingiriis, midna ka xoroobay Talyaani.
Talyaani.
Dabeeto markii la isu yimid madaxweynihii iyo prime ministerkii iyo labada taliya ciidan iyo wasiirkii gaashaandhigga iyo wasiirkii khaarijiga iyo kii daakhiliga iyo kii maaliyadda iyo labadii ciidan, intiiba wax meel baa loo mariyey.
Waay.
Goboladiina waxa yidhi gobol baa tihiin. Markii dambaa bariga loo kala saaray. Markaa is afgaranwaago iyo isa seego waqooyiga iyo koonfurta halkaas ka dhacay. Kasoo bilow halkaa, waa kii bar Xasan Kayd iyo inqilaabka isku dayana la carooday.
61kii.
Dee kol waa tii gabayga ahayd ee mar ay Cabdi Idaan iyo dakhalka dabashay doonidii, mar waa ka timi cadal ahaa Hargeysa Berberdaad kaa qaado. Dee dareenku kolba afbuu ahaa, kolba waxbuu kusoo socday.
Waa.
77kii dabkii xaabad Muuse saare, Soomaalo dhan baa wada cadhootay. Markan dambe marka la gaadhay 77ka dagaalka dagaalka qorshihiisii waxaa geli maayo, waayo wuxuu ka socday anigu maan ahayn levelka markaa tala goynayay, kumaan dhaweyn.
Waay. Waat.
Anigu ciidanka cirka dagaalkiisii baan ka warhaya.
Marka ciidankiina cirku masalan dayuuradahaad lahaydeen iyo awooddaad lahaydeen iyo Etoobiya waxaa la arki jiray inay ahayd inay xagga cirka aada uga xoog badnayd markaad eegto.
Ciidankayga cirku ciidanka cirku nagama xoog badnayn.
Waay.
Soomaaliya 9 goor ka xoog badnayd.
Waay.
Waxay diyaaradaha ugu casrisan baanu haysanay oo ahayd diyaaradda MiG 21. Saddexdan diyaaradood bambarkaa eenu ku duulaynay waxaa saddex diyaaradood geeskiiba oolin xoogooda iyo hubqaadkooda. Midi tababarkii bay naga dhacdo, badday ku dhacday.
Waay.
Habeen Xamar inaad xusuusteen kara mooyaane.
Waat.
Labadii kale ayaa dagaal ku galayay. Waxaan xusuustaa heerkan berigaa joognay Afrikada Madow wax yar baa joogay.
Waay.
Ilaa dhowr iyo 20 diyaaradood ayaanu galabs ku xidhnay Sebtembar mise dhowr iyo tobankeed ba ahayd oo intaanu Hargeysa casar ka duulnay.
Waay.
Dhowr iyo 20 diyaaradood oo 21 oo codkeeda ka dhereysa leh, oo 17 leh, oo bambar leh, oo isku xidhan. Dowladda Afrikaan markaa intay cirka wada saartay ma wada dhaqaajinaysay ma jirto.
Intaa haysatid.
Dhowr iyo 20 diyaaradood. Dhibaatada ciidanka cirka way naga waaya aragsanaayeen, halkii wax iska bedeleen.
Waay.
Waxaa weeye ciidanka cirkaynu annagoo diyaaradaha dhowr sano gacanta ku haynay, siiba diyaaradda dee weerarka ahayd ee xoogga ahayd 21ka.
Ayuu dagaalku bilaabay.
Markaa raggii ku duulay ninka badan 2 sano ku duulay dee. 77ka sixka la bilaabay, 75 baanu bilaabay akhirkiisii iyo bambartiyadanba. Miigaa hore loo yaqaanay 17ka oo rag waaye arag ku duulaya, laakiin waa dee diyaaradii 17ka.
17ka.
Markaa diyaaradda culayska xoogga waxa dhaafinaya waxay 21ka. 21kana inagoon ka adkaanin oo bilataasha curtii manu galnay.
Ayuu dagaalku dhacay.
Dabeetana diyaaradii FK ay wateen ee ka liitay 17ka la midka ahaa ee ay wateen Itoobiyaanku ayay bilotayaashoodu 10 sano kusoo duulayeen. Deetana marka la isku yimaado dogfightka cirka, diyaaraddii ninkii waa aragga ahaa markaaba diyaaraddii 21kooda inuu soo dhawaataba aan ahayn oo ka hub badan oo raadar leh oo ka gataar weyn ayay soo ridiyeen. Maalufarkaan ahayd iyo xarakada diyaaradaha rag badan baa naga dhintay, diyaarad badan baa soo dhacay. Qaar buurtay duceen Kaaramarna laba biloto waan garanaya shidiyo nin kale Abubakar Muuse la odhan jiray.
Abubakar Xasani, haa, Allah yarxam.
Diyaaradaha kalena, diyaaradahan Ethiopia kala way ka adkeen, waxay ahayd gacanta bilotayaasha. Diyaaradahan 21keena waay arag ku ahayd iyo bambarta markaa nagu cusbayd. Haa, anugu taatiri miyaad duqeysaa? Haa, waxaan duulay in ka badan dhowr iyo toban sortie. Sortie waxa weeye waa marka aad hub soo ridayso.
Waay. Waa markii dagaal la qaado. Waay.
Waxaanu qaban jirnay hub gaara ilaa 6 tan bamboyn ah. Markaa Jigjigaanu garaacnay Kaaramarda maalintii u dambeysay waxaan waraab arku samayn baan ku samaynay. Waxaan garaacay Baarey, Waxaan garaacay Doolow, waxaan goyn jiray jidgooyada ciidamadooda si socdo dhan. Difaaca burka
Halkeed ka duuli jirteen markaa, Berbera mise Hargeysa?
diyaaraddan ku marta, anigu waxaan diri jiray Berbera. Diyaaraddan diyaarad strategic oo la ilaaliya ahayd oo la fogeynaya. Tiina waxaa nagaga daba yimaadeen maalinta ma waa kuwii Berbera dee naga gubay diyaaraddiiba.
Berbera loogu yimiba.
Dee wadigii la socday iyadoo oo intaanu hubkii ka buuxinay iyo shidaalkii aan kici diyaar u nahay oo malaha 3 minutes ay ka harsan tahay ayay barta badda ka soo booday.
Waay.
Anaan ka filay inuu intaa gaaray reejkoodu.
Oh.
Diyaaraddaas ma iska ilaalinaya bartii ku dhuftay rasaastii buuraha Sheekh baa laga arkayay qiiqii iyo wixii ka dhacay.
Inaa lillahi wa inaa.
Taasaa inoogu dambeysay halkaasay.
Oh.
Tii kale aniga iyo nin kaloo Farax ku duulna waa kuwa ku dhuftay qori anti aircraft jikan naga soo dhuftay.
Waay.
Hargeysa wanaga jinay iyadoo oo gubanaysa garoonkeeda dhanka waqooyi koonfureed bay oli jirtay.
Waay.
Midna badda kaga dhacday. Saasaa dagaal ka socdaan bambarkiiba faraha ugala baxan.
Saddexdiiba qalba.
Markaasaa damaad bay u dambeysay.
Xagee lagu geeyey markii dambe? Ciid arrimaha dibadda joogta, qaybta arrimaha dibadda ee gaashaandhigga.
Dee markii qoladayadii markii saddexdii diyaaradba saa burbureen, dee Ruushkiina xeerka waa kii loo gooyey oo xumaaday.
Haa.
Dee marka ciidan dhan baa meesha ka baxo, ciidanka bombardiyeerka waana ciidanka ugu hubka ugu culus ee weyn ee wax naafeeya, ciidanka cirka u qaadaya.
War. Oo bambooyinka waaweyn la rida iyo haamaha iyo baad qaadi jirtay.
Marka ha kuwaad ka baqtaan.
Waay. Subxaan.
Dabeetana waxaa aniga waxaa laga bedelay ciidanka cirka.
Waay.
Waxaa laga bedelay xaruntii guud ee kuma dee xaruntii ciidamada taliskii guud.
Waay.
Waxaa la geeyey waaxdii arrimaha xidhiirka dibadda.
Waay.
Nin fiican oo aad noo wanaagsanaa baana noo shaqayn jiro, la Xayd ayaa noo madaxa.
Xayd, haa, Maxamed Xayd waan garanay, korneylka, haa.
Nin fiican buu ahaa.
Haa.
Ninkaasaanu in badan la shaqaynay. Halkaa waan ku yar ilbaxayo
Waxaad kala baratay.
meedee dibadda iyo xidhiidhada iyo waa tii Maraykanka loo wareegay.
Waa run.
Waxaan noqday, waxaan nasiib yeeshay inaan ka mid noqdo wafdigii ugu horreeyey ciidan Soomaaliyeed ee gala Pentagonka, xarunta gaashaaniga Maraykanka. Cumar Xaaji Maslaan watay, aniga nin la dhahaa Ciise Soofo, iminka malaha Xaaji isagoo baa mishar lacag igu dambeysay
Waay. Maasha Allah. Waay.
ayaanu ka mid ahayn. Kimikaa berigaa ka ahaa ambassador maalmaha oo joogo waan ugu tagan.
Ambassador. Waad.
Marka waxaan ahayn ciidankii u horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland ee militariga ee militariga ee Pentagonka la geeyo ee gaashaandhigga Maraykanka la kulma.
Ee xiriirkii dhinaca. Waay.
Dee markii dambe Maraykan waan ku noqnoqday, koorsooyin bayna siiyeen. Halkaasaan ka dambaabay.
Maxaad soo baratay markaa markii hore?
Kolkii hore waxaan soo baranay Ciise Sofia ayaa noo diray meel Dayton. Labadii ugu horreeyay course ayaan baan ahay.
Waay.
Kaas course-kaan buu ahaa. Waxaan soo gabanay procurement, sida hubka iyo wax loo kala gato oo sharciyo badan iyo bay leeyihiin, xerar badan oo raaca hab.
Waay. Waay.
Marka habkaasayna soo bareen, tiibana waxay ku shaqeynay. Markii dambena waxaa la ii diray course ah saadka oo ahaa Fort Lee, Virginia. Kaasaan 2 sano ka soo dhameeyey.
Oo isna saadkii
Maamulka ahaa kaasaan tegey, kaas sanad iyo dheeraad aanu joogjoogay Virginia.
ayaad joogtay. Marka daraj corneyl baad gaadhay, soo ma ahayn markii dambe?
Meel maalin majir baan kaga tegey iyo meel colkay kolkaa anigu anoo jooga Maraykan baa la siiyey gaashaalo dhexa colkaygii yaana la siiyey.
Misir baad ka
Maan qaadan gaashaalo dhexa, anugu gaashaalo dhexaan kaga tegey,
markii dambena kuma baad noqon. Marka markaad u eegto masalan taliskiinii ciidanka cirka oo kale, rag hore oo aan wareystay oo ma garanaysaa ciidankaa ka mid, horta dadka dhulka ugu badan bay ahaayeen jabhadaha waxaa galayna ciidanka cirka ugu badnaayeen, gaar ahaan SNMta.
gaashaalo dhexaan kaga tegey anugu.
Waxay sheegaan dhibaatooyinka dhacay inay ka mid ahayn raggiinii duuliyayaasha ahaa iyo in loo keenay qaar ama laga keenay ciidanka lugta ama oo aan ma garanaysaa garanayn dayuuradii waxba toornay oo maamulkii uu idinka kharimay oo waxyaalaha sii wax sii xumeeyey ay ka mid ahayd.
Dee
Maxaad ka xasuusataa?
marka wax soo xumaanayeen ciidanka cirka marka hore waxaa ka madaxaa Yusudhig pilotu ahaa. Markaa nin farsamada yaqaana, ila ciidanka cirku ka duwaya ciidanka lugta, dee waa farsamo gaara.
Waa run.
Dee dhulka ma joogta, cirkaad joogta.
Waa run.
Marka ninka waanu cirka iyo xaaladdiisa yaqaana, duulimaad kula yaqaana. Ninka duuliyaha diyaaradda ku duula jetka ah, markaanu duulaynay shaqada waxaan loo xisaabinayay 2 sanood oo halka adigu maalin ka shaqeysa anu laban ka shaqeynayay. Ninku hadduu duulo waa xaalad ka duwan. Weliba diyaaradaha dee aan kunan passenger ahayn, wixii diyaarad dagaala wixii ku duulaya xaalad ka duwan buu ahaa, riski khatarteeda leh, hawsheeda leh. Marka halka 10 sano markaa anigu shaqeeyo, 20 sana ay xisaabsanaya.
20 sana kuu qoran.
Marka ninku waa inuu ilaa duruufaha fahmaya, qofkan duulaya, qofka horsaqaankii, dadka hawsha ay dheer yihiin. Markaa Yuusuf Dheeg baa jooga oo ciidanka markii la dhisaayey ee dee Ruushka ee xoog loo dhisay, markii siyaasaddu la soo galaangelaysay, Yuusuf ambassador waxbaa laga dhigo, waa laga bedelay. Waxaa la keenay nin infantry ah oo aan malaha diyaarad ba raacin, aqoon iska dhaafay, Cabdicali waa la odhan jiray.
Waay.
Ninkaasi nin Xitaa dadku dee technicalkii kula wanaagsan yihin.
Ha.
Ninkaas markaa wuxuu noo keenay sheeko aan hagaagsanin oo ahun ninku kacaan ma yahay mise maaha.
Waay, laa xawla.
Ciidanka cirkuna dee in la bolsaas gareeya maaha, iyadoon ciidanba aanay ahayn, haddana waa ciidan ku xidhan qofka xirfadiisa.
Xirfad war
Waa farsamadu baahnay. Marka ninkaas uu yimid, anigu markaa waa markaanu ka tegayna anaga diyaaradahagii dee dagaalka ku baaba'een, laakiin ciidanka cirku markaasu baaba'ay oo dee sidii loola macaamilay hab bolsaisna.
Duuliyaashii iyo raggii
Markaa duulaashii waa la bedelay dee misana sag waaxyihii operationka ciidanka cirkoo kale, waaxii tababarka. Ninkani waa inuu ama la farsamo yaqaan uu mashiinka iyo technicada la garanaya ninkan wax xukumayo, ama waa inuu nin duula yaho, ama uu duuliye yahay, ama navigator, ama de wax lamida uu fahmaya cirkii iyo xaaladiisii iyo diyaaraddii.
War.
Marka labada midnaan ahayn dee laga buuxiyey waaxyihii oo loo ogaya kacaanka magaalinaya dee way soo duwaysaa meesha
Dee Ha. Marka kacaanoo dawladda duuli bay noqotay.
dee kacaan diyaaradda.
Gadood rayidka iyo militariga iyo cid walba saameeyey baa sideetamiyadii dalka ka bilaabmay oo lagu diidan yahay taliska. Oo masalan hadday ka soo qaadno markii dagaalkaas 77kii la galay, 78kii waa lasoo jabay, dabeedna inqilaab la isu dayey. Taana waxay sii waxaysay, ma garanaysaa, sheekadii halkii markii hore ay taalay. Markii dambena markii gobollada Mudug ay sheekadu ka bilaabantay, haddana waxay ka bilaabantay gobolladii waqooyiga. Culeyskaas maxaad ka xasuusataa sheekooyinka? Tii militariga ahayd maaha, ile waxaad ahayd nin odayaho aadba dhulka wax ku lahaa oo joogay. Kacdoonada iyo saluugaad, ma garanaysaa, dadka galay siday u bilaabmeen?
Horta markii hore dagaalka jib baa lagu wada galay. Markii hore dadku dagaalka jibbaysa oo dalkan xoreyna waa lagu wada galay. Markii dalka xooggiisa la galay, la marayay Dhagax Buur iyo Jigjiga iyo ayaa waxaa soo baxay phenomena khilaafa oo Siyaad Barre iyo qoladii jabhadaha ahaa ee Liberation Armiga ahaa ila waa taylan lagu lahaa annagoo diyaarad wadano oo cid walba arkaysa la lahaa dagaalka mugay Siyaad Barre ka oo adigoo idaacadda ka hadlaya waxaa ku hadli jirtay oo warar ku sheegi jirtay, markaasaanu yaabi jirray.
Idinkoo dowladda anaga odhan jirin alaabka ilaahay naga dhaaf gobonimo doonka dawladda wata bambar.
Dee haa, annagoo 10 khatarood soo gallay oo calankana ku sawiran yahay marka qoladii jabhadaha ahayd dee waxay u qaateen xorriyaddii iyo awooddii iyagaa leh, ila waa tan caalamka leeyahay idaacaddii Radio Muqdisho aa lahaydeen jabhadii baa halkaa gaadhay.
Ha, jabadii baa gaadhay.
Markii maamulka la isugu tegey dowladdii Siyaad Barre ee wateen waxay dacday meesha inay maamusho.
Sax.
Horta khilaaf baa dhacay.
Waay.
Khilaafyada maamulada anigu xoogay lawaana ninkaa cer ka dagaalamayaan ahaa. Ee kolkaa halkaa guux baa ka dhacay iyo iskhilaaf. Soo jabidana ciidan ahaan maynan soo jabin, siyaasi maynan soo jabin.
Siyaasad xumaa lagu jiro
Ruushkaa diiday oo ka noqdo. Sidaan taariikhda ku hayo. Oo Maxamed Siyaad Barre si cad u yidhi Norway. Waxaa lii sheegay xitaa wafdi mar la kaxeeyo inta Mooska la geeyey weli anu kuma jiro oo la soo saraakiishii iyo taangiyadii iyo hebel hebel oo Jigjiga maraya oo Dirdhaa maraya galaal oo midho halkaa ka ya carayli oo hebel oo diyaaradda ciidanka cirka sawirkii iyo diyaaraddii nambarkeedii mid walba la yidhi waa kan.
iyo taangiyadii wala waa kuwa
Deeta waa tii Ruushku inagu dhaqaajiyey wixii aan tawada garow jiray. Waa kuwii Yaman oo berigaa Cadan ahayd oo shuuciyad ahayd iyo ninkii la odhan jiray Fidel Castro oo yimid iyo Qadaafi ee la yidhi waxaa la heshiiyey adiga Mingiste labadiiba hanti wadaag baa tiine jooji waxan.
ka noqda waxaanoo joojiya.
Waa kii ina soo mari jiray Fidel Castro iyo ninkii markaa haystay Yaman iyo waa tii tiina waxba ka suurtoobi waayeen. Aakhirka waa tii dee 1500 oo Kuubaane iyo bridgekii ugu weynaa Afrika ee uu sameeyey Ruushku waa kii 7 cisho gudahood boqolaal taangi kusoo qaaday diyaaradaha GT tuga la yidhahdo.
Ha
Ee ninkii jooga markaad soo marta badda cas waxa kasoo socda waa diyaarad Ruush u ahayd oo kasoo ayin. Deetana xooggii Ruushka iyo ciidankii Kuubaanka iyo dee Cadan oo berigaa ahayd ciidankeeduna lagu yimid berigaas oo soo kordhisay.
ha ha ha
Dee waa kuwii si wacan laynoo ayin dhabarka laynooga jabiyey ee inagoo marayna Addis Ababa agteeda oo ciidankii ilaa halkaas ballaariyey.
ha
Waa tii Jigjiga baashan soo degay taangii la soo daadiyey Kaalamaro hoosteeda.
Biyo cadda xagga dambe laga soo furay ciidanka laga soo
Ha shanta waddan tii dib laynooga xidhay. Haddana waa kii habqa ka dhacay. Dee marba hadduu ciidan jabana moorasho u dah. Mar hadday dowlad ciidan dee xooggii oo dhan uu jabay. Soomaaliyana markaa qaranku wuu wada galay. Mar haddii la jabo waa la ishaaraama. Dan baa looga lahaa iyo dagaalka maxaa wixii baa dhacay waa la ishaaraama. Waxaan markaa anuu weyn in yar kaa odhanayaa inqilaabkaa Ciro.
Ha
Allah u naxariistee nin raggii la laayay la dilay ka mid ahaa Ayaanu laba guroo isku xiga ku jiray.
Waay.
Dabeetna ninkaasi waxba igu sheegin.
Waay.
Ninaanu gaar isu naqaano reer Hargeysana waa. Deetana nin qaajaa loo jiro ciidanka cirka ah ayaa habeenkii wax dhici doonaan aniga oo fasax ku jooga Muqdisho ii yimid. Dabeetana wuxuu igu yiri inqilaab baa la sameynayaa oo yaa sameynaya hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel.
Waay.
Waxaanu doonaynaa markaa ciidanka cirkan operationka kusima karahay waan ciidan joogay.
Waay. Waay.
Markaa waxaanu doonaynaa inaanu tagno daafeedoo aynu ma ha aad hawshan kala qabasho, hawl aanad hore usii ogeyn oonad waxa ka maqal hebel iyo hebelkaad sheegaysa berigee baan kuri.
Aad nagala qayb gasho.
Wuxuu uri Ismaaciil Cali Bukar iyo hebel iyo hebel bal adar iyo maba aqaan nimanka waaweyn maxay doonayaan kuwaas igaa meesha haysteen. Halkii shirka hore keenay aloon xisa ciroo qura fadhiya laba saddex nin kale oo aanan garanayn oo meel fadhiyaan saa sheeda uga eegan.
Waay. Waay.
Waanu iska noqonnay. Ninkii mudho afgoyuu sii mariyey meeshii macallimiinta.
Waay.
Nin anigu aanan garanayn isagu uu garanayay.
Ha.
Marka qaajaa waxay isu dhawaayeen baalmal cirey dhintay ama Cabdullahi Iswaan kale ayaanu tagnay.
Waay. Waay.
Macallin baa jooxay, ninkii baa la wada hadlay, waxba ka suurtoobi waayeen. Waxaanu tagnay daafeed. Nin imika magaciisii aanan garanayn oo magac adag lahaa naanas lahaa baa commandosta markaa ayuu uga yeedhay. Commandosta markaa waxaa jooga Axmed Mire. Waan garanaya wallahi haddaad iska aragtana waxtaa war maxaa jira.
Waay. Waay.
Isagana waan jooga ninka loo hadlo haddana uu soo noqdo. Adigu iqancin waa warwareegii baanu soo galnay saddexdii Xamar iyadoo jidka ay xidhayaan
Waay.
qoladii inqilaab ka dhigaysay.
Waay.
Adeer anagoo safaran waadina qaajaa wadina wareerisay ayuu agii soo dhawaaday qoladiina iskala ballaarisay.
Ha. Waay. Waay.
Waxaanu shirka roobshaalihii
Waay.
ileen meel gurigiina waa fog yahay, waa tan waddada kala xidhin magaalada kala xidhin tegi maayo moogtahay.
Ha. Ha.
Ninkan la yidhaha Charge ina Cismaan Indhoole
Ha. Maxamed Cismaan.
oo qol ku jiray meesha ah ayaan ku garaacay
Waay.
oo gaarigiisa yar hor yaallo tooro kii baan wada seexno dee horgalaba dhace ka meesha lasku haystaa maxaad ka ji walla kabaanu gashan gaarigiisa yar fuulay bal soo gaaris markaa waagaa beri lix toddobadii meelaha toddobadii marsa xabadan way dhaceenoo xaggana Morgan iyo qoladii kasoo bilowday Cabdullaahi Darawal iyo inaa shaqale iyo qoladii tababarka halkan haystay askar iyo waxay kasoo bilaabay
Waay. Waay.
oo dee madaafiicdoona dul maraysa.
Waay.
Anna xalayna waa tan wax yarogeysa waxna ma hayo waxna ma garanayo.
Ha.
Marka dhanna waan ka yar dee distan hado war ninku badan muxuu dee ninku waday marka horena wax maxaad haysaadeen.
Sidoo xasili. Waad.
Qosol wuxuu ka dhacay aniga iyo jaajo gaari yar xuno janta isagoo maxaa la jiray janta fatajiga miyuu ahaa uu wada jaajo aan ridda saa hore u marayno ayaa Maxamed Siyaad Barre ka koonsanay
Ha. Waay.
afka hore nagu qaadan gaaray iyo qaar daba yaacaya.
Waay.
Ila marka hore waxay ahayd moogti guutadii taangiga inankiis joogi jiray xaggaa ka xigtay shir koraha ayuu dalqiiri.
Ha. Ha. Waay.
Deetana xabadda dhan walba bilaawtay
Waay.
bog dam bog meeshay shirka hore iskaga noqonay
Shiirkuna iskaga noqotay ninku.
dee haa dee dhan baa waxu dhaceen.
Waay. War balaaya badan.
Dee duurkii baa la kala beermay, duurkii baan isku hayn. Deetana waa tii aad la isu raadin jiro adu wax yar waxa la weydiiyey wax yar uriyey qoladii wax barbaaraysay waxa weyna maya iminka maaha maxay iska tagayo ciidankayga ku noqdo dee waan iska shaqo tegay.
Waay. Maxaad wadeen baa la yidhi wadinka meelaha martay. Waay.
Laakiin 10 20 cisho ka bacdi ayaa qoladii wax barbaari jirtay maxaa oran jiray wardoonkii wax ayaa ciidanka cirka yimid oo yardeeda habeenkaa xagga joogtay xaggeed ku maqlayd iyo waxaa la xisaabiyey intii ka maqnayd xerada.
Ha. Xerada ka
Askartuna dhib bay qabtaa mar walba dee maya way xerada way ka dhumataa kooda waa niman dee xidhan baa nahay mogti dee Xamaroo dhalaal sanawat inta ku jirta
way ku sheegayaan dee. Ha. Waa run. Waa lagu jiraa marka inaad xerada lagaa helo ma doonaysa habeen walba.
carruur wixiina xaggana kaa jiraan.
Waa run.
Dee markaad tidhaahdo berita shaqa ma jirta waad hordusaysaa. Deetana intayadii bilaa sharciga ku maqmaqnayd ayaa dee la helay.
Ha.
Deetana adu waxba kuma joogsan.
Waay.
Laakiin raggaan saaxiibada ninkii guriga aanu ku jirnay iyo raggii laayay bahay qaajana waa la xidhay ninkii habeenkii dhawaatay in la xidhay filaya markii dambe.
Oo saaxiibada dhowr nin bay yee la tagtay.
Adigu ha waa tii dee wax dhaceen ha.
Maxaa dhacay markaa kadib? Saluug baa yimid.
Dee dadkii waa tii saluug dee wax badan buu ka yimi saluugga waa taan kusoo lixdankii buu ka yimi.
Waay. Waay.
Annagu markii dambe dee markii saraakiisha la ahaa waxaa la arkay meeshii inaan rajo lahayn. In badan baa hadal iyo wax toosin iyo odayaal iyo dad badan hadlay dee way socon weyday. Deetana waxaa laysku qanciyo la gaaray bahashan gacan ka hadal mooye inaanay af waxba kaga toosayn. Deetana Xamar baan ku tashanay.
Rag badan oo saraakiil aanu ahayn, ragga odayaalaan noo madax ahaa oo anagu dee dhalinyar markaas, Maxamed Halac oo kale.
Waay. Reer waqooyi baad ahaydeen markaa idinku?
Anugu markaa waqooyi baan isku maydhan.
Oo aad su maydhateen?
Haa.
Waqooyinin baanad u hadlayseen markaa?
Waqooyinimaan u hadlayn.
Waate maxaad goor bay ahayd markaad wax bilowdeen?
Waxaa noo dee waa 78-kii, 77-kii aan bilaabay xamxamta.
Waay. Waay.
Waayo waqooyiga dad taariikhdiisu uu wax diidan yahay way soo badnayd. Waana kuu sheegayo 60-kii bay qaldantay, hadalkii baa la xidhay. Waa ki dee 63-kiiba dee waa kuwii Cigaal iyo dee iyagoo mucaarida yimid ee SNC furi jiray ee gidaarada kaada jiray. Waa tii Xasankeydii ka horreeyeen la dilay, waa tii Neere la dilay, waa tii dee aada laisu jirjiray, dee waxbaba meesha ay noqotay un meel la qabsaday. Marka adigoo ardayga ka baxay Camuud ama Sheekh lagu dhahdo Xamar kaale ee dhexdana aad weli waxaa mari jira shiftaa jirtay, imisa inan baa ku dhintay oo la dilay oo gaariga dhan xabashidaa ka dilaysay, marka laba kontrabaan qarxinaysay dhexdaa libaax gaari qalima inta halkaa dee cid ku naafis. Markaad Xamar tagtana wixii naga qabsaday dee adbu goobjoogad wahay ilaa adigu markii dambe Xalaan la tago waa la noolaadee. Kolkay ka horreeyey Xalaane dee waxbaa ka dhacay magaalo weyn oo ina yaroo lagu soo dhex tuuray.
Waad garanaya cid joogtiyo cid.
Iyaa kaa celiya adoo gaajo ka xotoo ku qaday baa Ilahay dhan kaaga celiya. Kii baasaboor doonaya, kii laysan doonaya, kii muraad yar yeesha. Dee adigu dadku xanaa muu yarayn hawshu. Wax alle wixii dalka laga dhisay mashaariic ee adduunka lagu caawiyey 83% koonfur baa laga dhisay. Hal warshad iyo hal il dhaqaale, wadadaa yaree laamida ah iyo bridgeka Hargeysa iyo warshadda sibirka goor dambe ahayd ayaa kaga soo baydhay.
Markaa idinku
30-kaa sanood wixii dalka horumar gaadhay.
Military ahaan baad isu tusteen idinku markaa,
Maya, orada dee sheekadu maya maya maya, dee odayaal baa jiray oo waa la isku xidhnaa.
mise siyaasad kalaa idin wehelisay oo hoos socotay?
Grassroot bu waxani mass grassroot.
Waay waay.
Dareen dadka ku dibad jooga iyo ku guda jooga. Saddex meelood baa arrimo ka socday. Jidda oo rag badan oo siyaasiyiin oo miisaan laho ka duday waxaa diiday ay shaqo ka helaan ay carruurta ku korsanayeen.
Waay.
Qolo London joogtay oo arday iyo siimaano iyo siyaasiyiin hore halka deganaa iyo intii gudaha joogtay.
Waay.
Hor saddexaa meelood buu kacdo ayuu SNMta laga asaasay.
Iyay SNMta hawsheedu ka bilaabatay.
Anugu labadan kale xoogaa luma ihi.
Waay.
Tii Xamar waa loo dhammaa.
Waay.
Kow, asaaska koowaad dee Ismaaciil Cali Abokor iyo Cumar Cartiye baa lahaa oo ay ka soo fidaysay.
Waay.
Ragga iyaga la soo jiri jira annaga na gaargarin jiray waxaa ka mid ahaa Maxamed Halac baa ka mid ahaa, Lixle, Aadan Shiine.
Waay. Waay. Waay, Allah yarxam.
Horta raggaasaa ahaa raggii waawanaaye dee annaga isku xidhka.
Isku xidhka maxay markaa wixii laydin sheegayey muxuu ahaa markaa heshiiskiinu?
Ha, kolkaa dhinaca ba dhinac
Ma iska dareen uun iska buuxaa mise waxaad go'aan ku gaadhsanayd inaad meesha wax ka qabataan?
maya maya, wuxuu ahaa go'aan Siyaad Barre iyo raggan iscugtee 10-ka ah ee 20-ka sanood soo heesaya inaanu hadal marayn, gacan wax laga qabto mooyaane, in la iska celiya mooyaane.
Gacan wax lagaga qabto.
Deetana sidee loo helaya awooddii la iskaga celiya baa laga hadlayay.
Marka idinkoo gobola oo weliba reera baad heshiiskaa gaadhayseen mise cid kale idinku jirtay?
Maya, waa la badnaa. Maya, waa la badnaa. Maya, kolka hore wa dhamayd Somalilandu, waa dhamayd markii hore.
Waay.
Markan dagaalka uu qarxay baa la kala beerbeerayaa oo dee Siyaad Barraa dagaalamaya oo ragga badh la soo haraya oo mid qabiilkula soo haraya oo mid wax ka u sheegay oo wuxuu dowladda hawl yareen.
War. Waay.
Markii hore waa loo dhamaa, Somaliland waa u dhamayd markii hore.
Marka ma waxaad go'aankiinaasi ama guuxaasi ma wuxuu ku saabsanaa inaad goosataan dhulka waqooyiga mise inaad Maxamed Siyaad Barre ridaan?
Horta marka hore ereyga Soomaaliya waxay ahayd in la doono erey baa la isticmaali jiray aan kaleer ahayn in la soo celiyo gobonimadii iyo xuquuqdii reer waqooyiga ama Somaliland.
Waay. Waay. Waay.
Waa erey iminka haddii la yidhaha xaguu jeeday,
Waay. La isweydiin leh.
ila waa erey daahan. Ha, markii aanu SNMta tagnay in badan baa la shiray, shiro badan baa la soo maray, sida loo baxaya laga heshiiyey.
Ii kaadima horta hayna gaadhin SNMta intaad Xamar joogteen iyo bilowgaa hore waxaad heshiis ku ahaydeen oo ka weyn in Maxamed Siyaad Barre la ridaa miyuu jiray?
Ha, intaan joognay waxaa heshiis lagu ahaa in ha waxaa jirtay oo aada looga fikri jiray in la yidhaahdo ha la soo celiyo statuskii reer waqooyiga.
Waay.
Somaliland xuquuq baa ka maqan oo dowladdii ay isticmaalkii aanu ridnay mid ka adag baynu gallay, aynu xuquuqdii soo dhacsano. Kolkaa ereygaa xuquuqdan soo dhacsano define mu ahayn aynu gobonimadii dib u doonaan laguma carabka lagu dhufanayn ya aynu kuwa dad kale xoreyna gacanta kuma jirin, laakiin wuxuu ahaa kacdoon ku wajahan Somaliland dowladnimadeedii xuquuqda way ku lumisaye Oo isticmaar cusub Soomaaliya gashaa aynu dib ugu celino.
Dib u celina. Waay, maxaa dhacay markaa kadib?
Dee raggii horta ma ardaydu waxba ardaydaas si way dambayn doontaa.
Dabcan arday baa
Horta waa la haloosiyey.
Waay.
Rag badan badan waxay yidhahdeen, waryaanaheen, Ethiopia oo tarshan la dagaalanay, naxariis noo haysta inaan tegin meel aanu halkan gudaheeda wax ka samayno.
Gudaha wax ka samayn.
81-kan jeclay ahaa bilihii aakhirkii November ama September ahayd mooyaane ayaa waxaa lagu horeysay inqilaab aan samayno oo aan qabano waqooyiga oo dhanba.
Waay. Hadiido.
Wixii ragga koonfur joogay horta markaa reer waqooyiga waxay u badnaayeen waqooyiga.
Waay, xaggaas.
Guutooyinka oo dhan waqooyiga ahay.
Oo 77-kii wixii ka dambeeyey ciidamadii.
Ciidamadii infantry ahay, ciidanka joogay Hargeysa 80% baa ahayn raggii hayay reer waqooyiga. Guutooyinka oo dhan iyaga hayay.
Waay.
Dusha Sarxaan iyo afar kalun baa joogee. Wixii xaggaa waqooyi joogay koonfur ee loo baahnaa fasaxa helo waxaa ku marursooda iyana Hargeysana soo wada galnay.
Waay.
Rag badan baa Hargeysa fasax ku yimid oo wax noole wax dhintay bale. Haddana Lixile iyo raggii dee hogaaminaya Shiine iyo wayla noqon weyde. Markii muddo la joogay haddana waxaa la yidhi may, tan ma suurtoobayso oo khasaaraha badanayo, saana u dhacaysa, saana u dhacaysa. Xamar baa la tegey.
Waay.
Waxaa la isugu tegey Sheekhii Shariif Baac Mushtar, odayaal. Waxaa la ragga aad arrintaa anugu shirka noogu badnaa, Allah naxariista, Muse Galal baa ka mid ahaa.
Waay.
Iyo darragooda ah.
Waay.
Cabdi Jaamac Xaydkii hodheelkii lahaa muxuu ahaa?
Hoteelkii Sinai.
Sinai. Rag odayaasha ku jiray dee hebel baa ka qaban odaygii loo jiray Dhuxun Kureeb ee Berbere keeni jiray uu dhintay Allah ina xaaj maxaa jira dee rag waaweyn. Aniga markaa aan dee isma gaari jirin leena yar baan ahay. Marka waxaa lagu haloosayayey ilaa aynu jabhad samayno oonu ciidan samaysano oo qorigaas aad ragga afka kaga hayo qori loo helo waxba iska celin karmaan.
Yaan waxba la iska celin.
Saasaa qoladii saraakiisha yareer markaa ahayd, dhalinyarada dee ahayd, aada loo in
Laydinku tirtirseeyo maskaxda laydinka waay.
Duruuftaaba ahayd baa Dee waajib bay ahayd baan xaq bay ahayd baan leeyahay imika bay leeyahay wadacad bay ahayd oo ummadda haddii kalena badbaadeen be.
Duruufta.
Dabeeto waxaa la go'aansaday in la baxo. Markaa duruufaha naga horreeya waxa weeye Etoobiya shalay baa la istiray, dadkuna wuxuu ka qabaa taabuu iyo cuqdad. Etoobiya inuu gala mar waa islaam oo xagga diinta laga eegaya, mar cadaawadda soo jeedkii baa laga eegaya. Ta saddexaad jabhad kale kaasii horeysa idaan heshiis ahayn oo Cabdullahi Yusuf baa jabhadtii sameeyey oo tiisi baa taagan. Marka haddaad ku biirto miyaad ku biiraysaa mise waad gala maraysaa?
Dee
Waa su-aal kale. Dee waa tii la baxay in loo dhamaan waxaan ku sheegaya.
Tii horta SNM halkan lagaga dhawaaqay 81-kii.
Ha, 91-kii. Waxa weeyaan laamihii kale ayaguna iskood shaqeynayay.
Laamihii kale iyaguna
iyagoo oonan midaysnayn saddexda laamood ayay tii halkan iyo tii Jidda Mid way iskaashanayeen oo warka way isgaarsiinayeen, laakiin unified hogaanin
Jidda. Hoggaan ka dhexeeya muu jirin markaa.
Ha, laakiin qolooda halkeeda.
Qolad markaa halkan dhawaaqa ku samaysay waa kuwii go'aansaday inay tagaan.
Waa kuwii Iyagoo kuwan annaga aan ogeyn inay dhawaaqayaan, laakiin dee dhaqaaqa dusha socdo ayaa xaggaa waxaa lagu wareejiyay xilkii saraakiishu inay abaabusho arrintaa abaabusho. Markaa lix laba madaxa Shiina ku xigay, annagu echelon ka hooseena labada, aniga, Kaahin, rag badan, Dayib Allah u naxariistee, Axmed Mire oo markii dambe dhoofi doona isaga, Cabdisamed baa midna kooras qabtay. Maxamed Axmed isna uu baxay Axmed Mire, rag badan oo imika dee aanan Musa Nadiif, allahuma salli calaa Maxamed, Digol nin jiro dhintay, dee way badan raggii, Aadan Saleebaan, nin isagana odhan jiray Food oo markii dambe loo wareejiyay howlaha guud.
Howlaha guud.
Ha, Food.
Mar arrimaha dibadda buu joogay.
May, waa laba Food ka arrimaha dibadda waa isagoo anagu nala socday buu joogay. Nin Food oo jiro howlaha guud loo wareejiyay mar. Masha Allah.
Markaa
Markaa markii raggii la shiray waxaa la go'aamiyey Etoobiya ha loo baxo.
Idinkoo Xamar joogaad go'aan ku gaadheen in Etoobiya tagtaan.
Jabhad gaara Nacam, guryihii loogu shir badnaa ayaa kamid ahaa. Waxaana la go'aamiyey in jabhad gaara la sameeyo reer waqooyi, taa Cabdullahi Yuusuf ee koonfurta Aan lagu biirin.
aan lagu biirin. Waatay.
Waa anagoo hadda Xamar joogno oo waxba hayna, ragga soo u baxayaana waa la qorsheeyey, mid diyaarada saara iyo mid ku baxaba.
Sidii loo kala horeyn lahaa iyo si loo tegi.
Ha, iyo sida kuwa boonta kala bixido. Dee waa tii la baxay inay Somaliland u badeen ina dee rag badan baa kamid ahaayoo ay kamid ahaayeen Ciise Soofa iyo Siciid Caligire iyo rag badan oo kuwii dee baxay. Somaliland way u dhamayd. Cabdiraxmaan Cali waa kii xaggaa ka yimid.
Horta dee sidii baa
Sidii saasaa lagu baxay.
Ha, raggi markaa jooga.
Okay, adigu markaa goorma Maraykan lagu diray?
Anugu markaa Horta waa la xidhay markii arrimaha la waday.
Waa lagu xidhay?
Ha.
Waay, imsadii baa lagu xidhay?
82-gii ahayd baan Ama 82-gii, ha.
82-kii. Waay.
Waa tii la odhan jiray beri saraakiil badan waa tii laga soo xaaqay.
Laga soo kaxeeyey waqooyiga, haa.
Aniga nin Qamre lahdo, laba miskiin oo meesha iska joogno, dee dembi badan ma lahayn.
Maxaa?
Oo isna aanu markaa diyaaradda Shabeelle ku duulay laga joojiyey, diyaaradda Shabeelle buu waxaa jira. Anna ciidan cir diyaaradayaan aqaanina dhamaadeen oo xafiiska xiriirka karaan yar ka ah ayin baa waxna soo galay mooy haybadha la qaado.
arrimaha dibadda, xiriirka Waay.
Rag badan markaa la xidhay, rag badan ayaa la waxay ragga saraakiisha la xidhay berigaasa laga qabtay. Dhowr iyo 20 baa Xamar laga qabtay.
Waay.
Axmed Cabdigan Dhacda kamid ahaa, waxa Samakaab baa kamid ahaa, Maxamed Hebel Samatar baa kamid ahaa. Dee dhowr iyo ma yareen. Marka raggii berigaa la qabtay, anigii niraa ee Qamariye.
Qamariye, haa.
Waxba raadan lagama helin.
Waay, Maxamed Cabdi
In yar baan ku xidhnay halkii military police 3 bilood iyo bar meelaha, 4 bilood meelaha.
Waay.
Laakiin raggii kale maalintaana laga qabtay min 10 sano ama min 8 sano dhameeyey dhammaantood.
Waay.
Aan cidina maxkamadda geyn, cidina aan la hadal. Annaga se maana dhaafin halkii military police.
Military police.
Nasbina rag badan baa noo gurmaday oo markaa raggii xilalka hayaa oo kamid ahaa ninkii maamulka lacagta hayn jiray loo jiray Kaahin.
Cabdillaahi Kaahin, Cabdillahi Kaahin.
Aad iyo aad oo dee maadaama xarunta shaqeynay iyo rag badan oo kale ayaa dee Cali Samatar ilaana la gudbinin ayaa aad noogu dacweeya. Deetna nasiib wanaag iyo nacasnimo waxaan ahaydba 3 bilood 4 loo xidhnay baa.
Adigu nasiib wanaag. Nasiib wanaag waa laidinka daayay idinka.
Markaa course baan tegey. Haddaba waxaan kaa sheekeynaya sheeka fiction u eg laakiin runa.
Oo markii dambe rumowday.
Oo sidaa aan ku tagay course-ka ahayd.
Waat.
Anuu xig dibadda ka shaqeyn jiray, nin aanan garanin nool yeenu dhintay oo nin fiican ahaa oo Guutaale la odhan jiray, Guudle, ayaa noo ahaa karaaniga taabka garaaca.
Waay.
Xafiiskayga waxa bixi jiray waxaa lixii militariga dibadda u baxaya, annagaa maamuleynay, hadduu course yahay, hadduu fisi, hadduu wafdi yahay, hadduu ahaado. Dabeetana waxaa taabarka haystay in la yidhahda inaad libaaxsa ka taabto jaran ahoo iska taabto badnaa.
Waay.
Course baa soo baxay.
Waay.
Anna haddii Ilahay xabsigii iga soo daayey oo raggii kale akhire loo diray, waa inaan booda. Dabeetana waxaa lasoo garaacay rag course loo diraayo.
Waay.
Koorsyadii lasoo diraayey ee meesha laga gudbinayay mid laba kamid a banaanaa habsan laga ah.
Waay.
Markii warqaddii ay kasoo dhamaatay jarankii ayaa booskii banaanaaye, ila waan ognahay inuu boos banaan yahay, ayaan Guutaale ku heshin inaan kaa isku qoro.
Waay.
14, 14 musax soo maarta four city. 15 ku dhamayn.
Waay.
Waayahe, kan gashay waa inaan 4 saacadood gudahood baasaboorkeena ku helay magaalada kaga baxa.
Waay.
Ilaa haddii kale waxana waa isla dhalaalaysaa.
Way falaalaysaa, waa la ogaanaya dii. Waay.
Markaa waa dabka ka cara, dabka ka boodistida oo ku dhac dabka yaad noqonin. Waan baqanaya in la xidho iyo khatar baad ka cararaysaa. Haddii se tan lagu waayo proof akhra lagu sii diraya. Magaaladana kama bixi kartaa baa markii la soo daayay, xitaa hooyada iyo bugta ma soo gaari kartid oo Afgooyey ma dhaafi kartid, Balcad waraaq baa naga taala. Marka waana riski meelo dee ka ciyaarta.
Waat.
Markii warqadii aan sidii ku dhamaynay, madaxdayda xaydina ma oga.
Waay.
Waa aniga guudda guudta waa kacandiido family Cabdillahi Yusuf buu ahaa.
Waay.
Nin adagna wuu ahaa, ku dambe garan maayo. Waan ku dhamayn.
Waay.
Marka haddii anaa qaaday, ila anaa awal horeba safaaradda Maraykanka waxay qaaday, haa.
Adaa walba xiriirka hayay, haa.
Waan qaaday, waxaan geeyey Ataajeegii koorsi baan kasoo qaaday.
safaaradda.
Deetana ninkii Maraykan joogan waxaan ku dhahay si baasaboorka dee ila waan ku jiraa koorsi waan tegaya. Baasaboorkana soo qaatay. Marka intaan soo qaaday waan caawa raaca diyaaradda Somali Airline. Oo waa ii beriidii. Kuwa kala soo bixi doonaan. Diyaaraddiina waan raacay. Markaan tegayay waxaan sii labisay dharkan dhaagnaalaha qurux aroosyadii saraakiishu ay ku tagaan xafladaha. Dhaagnaal baa la dhahaa. Kaasaan ku taagay.
Waay.
Oo infantry yahay, ilaa ciidanka cirg baan ahaan jiray soo maaha?
Waay.
Ilaan ka hor iskaan isku qaado infantry ayaan ku taagay.
Waay.
Allah naxariistay nin Aara loon jiro markii dambe Hargeysa isku nimid nabad sugidda ah.
Waay.
Aara loon jiro u dhintay.
Ree oo Awdala ayaa shaqada haya oo dhowr jeer hore meesha isku dhaaf dhaafnay.
Waay.
Oo dee berigaa waan sacab wanigii safarada xadka jiray mugti. Waan salaamo kala suuri caawad xaragoonaysa. Saan ku dabcan. Diyaaradda waan galay, Caladalays baa duulayay.
Waay.
Qolada waa fiishikii aanu dee dowlad ka naqaana mugti. Waan iska salaamaya, hawl ma jirto. Markaa anigoo ka baxay albaabkii dee immigration wixii dhameeyo dhaafay aareeyo qoladii nabadsugidahayd oo diyaaradda hoosteedii maraya oo markaa degan barwaaqe dee maaragtay isla Ha, lacagna $20 baan haystaa, $20.
Isla dee kuu waxaa ku hagaagay.
Dan kibri dan marun xabsiga ka boodo ayaa waxaa laga soo lay koleeyo gaari istaba yaacaysa.
Waay.
Diyaaradda salaankeedi ku socda mugti.
Ha.
Waa Cali Samatar.
Waay.
Waa ninkii la odhan jiray muxuu ahaa Qufacdiid.
Waay.
Waa intii ilaalinaysay.
Waay.
Waa Mariino, waa balaayadii baa halka taagan. Ilaahay wuxuu ga dhigay inuu baasha Cali Samatar raacayo.
Waay.
Iyo waxaan la socda.
Waay.
Maxaad yeeli lahayd markaa saacadda? Waa qafla baabeen.
Waatay.
Haddaad raacdo waa ku garanaya xaggeed socota, waxa ma haysanaya. Haddaad noqoto kaaga darana waa isla halkii.
Ha.
Dabeetan naftu marar bay say doonta biniaadmigu haddii imika xaggan iyo xaggan libax naga soo baxo.
Wuxuun baad yeeli.
Qofba buu isu beera mogta.
Waa run.
Xaggii hore bilotaasha ayaan deg deg u koray.
Sax.
Orodkii.
Fariid.
Tuyaro neer saa tiri xaggeed socotaa ma calayo ma hebelo dee ilan bilaas way cashada qana waxbaan isku qaado horaan dha.
Sax.
Beriyaasa nimka looga baqday argixisada diyaarada cidina maftuub jirin yaro Falastiiniin way baqa badan mu jirin dee. Dhar labisoo aamin waan taagana.
Waa sax.
Dhexdaan istaagay. Qaar baa soo galay. Show maba dhoofaye, isagu maba dhoofaye.
Ha.
Waxaa la qaadayaa sheekhi Sheekh Suufi la odhan jiray oo Qufacdiid soddog u ahaa ayaa show xanuunsan faariga wax ku dhufteen.
Ha. Ha. Waay.
Markaa sheekhaysa wateeyaane.
Ma tegayaan iyagu.
Iyagu waa soo fuulayaan halkan ka noqonayaan.
Waay.
Meel yar dhexaan taagana mugti.
Waad eegeysaa daaqadaad ka eegeysaa.
Dee ha, xaggii baa imika hadday soo galaan xagga kale ka deg.
Waay.
Sooma fuliyo oday hablihi waan wareysanaya neerta dadkii meesha marmarayay. Adigu xaggee taagan tahay? Ilama hadli karo dadka labisan baa. Marka waxaa saa Sheekh Suufa xanuunsanayo xanuun badan. Alxamdulilah, ilaah sheekh caafimaad Ilaah sheekha ha caafi.
Ilaah. Ilaahay sheekh caafimaad ha siiyo. Dhaqso u ducaysa.
Dee ma waxaa la ducayn ba soo sheekhaa weliga ama ah karama dadka o dhan qur-aanka baray, inankiisu dadka qur-aanka baray, ilaahay ha barakay ee raadka qabow yaa.
Adna waad qabowday markaa.
Heeso balaadiga ma celin.
Saasaa dayuuraddii ku raacday.
Sidaas ayaan ku raacay.
Halkay kula tagtay markaa?
Rome bay la fadhiistay.
Waay, dabeedna Maraykan.
8 saacadood baan ku jiray. 20kii doolar in masraftay in iska xajistay. Washington baan ka tegey. Intay telefoonka iyo in taxi gaari abaalka tareenka ii gaari kartaan.
Ha.
Ila waa meelan hore u aqaanay.
Waa run.
Ayaan xajistay. Deetana qolo meesha joogtay. Niman walaalnaho markaa uu dhintay imika berigaa noolaa iyo rabbi kale telefoon diran halkaan jooga.
Allah yarxam. Ayaa tiri halkaa Mee kol dad soo baxday wanaagsan.
Waaba yaabe. Waar soo dhacay. Isug.
Halkaa.
Isug. Markaan laba wiiga joogay een koor sii xareystay een dee ilan waxay wada legal iska tegey ayaa waxaa safiirkaa Maxamed Xaaji Nuur.
Waay.
Maxamed Xaaji Nuur isku family baanu.
Ha. Waan xaggan kala.
Soo dagbiya. Iyo dee xaaskiisii oo ama isqolana. Deetana waa laysoo dhaweeyey inaan wanaagsan baana. Islaanta maxay tiri? Ceebteeda waa nin yaqaana. Ciidamada ku sheegi. Afar cisho ka bacdaad iyo soo dhacay baalka maxaa fagas loo jiray. Ila berigaa ma jirin telefoone. Laleeyahay ninkaasoo fakada soo qabto. Soo celiya. Oyaa Maraykanka iska soo celinaya.
Yes, ka soo Ha.
Odayguna igu dhici maayo dee waan
Iska aamusiisna.
Dee odaygii ma waan sheegay waxaan ku uri waxba maaha waa saxa waa laga gardaran yahay.
Ha.
Kooraskaa dhamaysanaya dee waan noqonaya idan baan soo yeeray in wanaagsan baan iska dhigay.
Sax.
Dee odaygana wuu iska xishooday war
Wuxuu u dhamaysanaya uu soo noqonaya aamusa.
Haa, wuxuu ma noqonaysaa? Haa baan ku uri. Anugu markaa inay been iyo inay nafta dee xalaal tahay beentu ma kala garanaye. Odayga isdogaana waxaan u sheegay waan soo noqonaya.
Halkaa igu joog. Qaybta hore ee barnaamijka Xusuus Reeb oo marti noogu ahaa Muuse Biixi Cabdi intaa haynoo joogto. Qayb labaad ayaanu bilownaynaa. Muuse waxay u taagan tahay isaga oo ka baxay Soomaaliya oo markaa 1982kii ay tahay oo inta la xidhay lasoo daayey, dabeedna asxaabtiisa intii badnaydna ay go-aan ku gaadhay in dalka laga baxo, oo markaa isagana ay u suuro gashay inuu Maraykanka sidaa dhuumashada ah ku tago iyo waxbarashadaas.